Halkan imaka markuu fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, shalayto aynu aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad arkaysa dee labadii madaxweyne oo wada fadhiya ayuu labada madaxweyneba labada calena ka dambeeya waa kii Jabuuti. Wuu inoo quri waa inuu halkaa dhigo. Marka miyaanu nacab ahayn madaxweynahaas?
Khilaaf siyaasiya oo dhinaca badda ah ayaana u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland. Miyaan la odhan karin khilaafkaasi meesha wuu ka baxay, maadaama shalay sida loo soo dhaweeyey aad arkaysay uu ra'iisul wasaarihii dowladda Jabuuti soo dhaweeyey, oo halkaasi aad arkaysay in si heer caalamiya loo soo dhaweeyey? Miyaan
Dowladda Jabuuti nolosheennaba ma ogolaba. Siday u dhantay nolosha aynu inagu leenahay, Somaliland ay leedahay, ma ogola. Waxaanay u ogolayn dekedaa yare Berbere ku taalle ee imanka dhibooshu ay la wareegtay. Siday xanuun uga qaaday weli xanuunkii u qabtaa. Laakiin anigu waxaan u qabaa inay tahay iilka kii dhigay u ergeto. Had iyo jeer saddex waddan baa aad inoogu hawlaheenna iyo waxaynu inagu wadanno iyo ictiraafkeenna iyo hawlaheenna, saddex waddan baa ayaa ka shaqeeya inaan layna ictiraafin.
Halkan garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Dayib oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa heshiiskii dhex maray 1dii January 2024kii Somaliland iyo Etoobiya ee ay wada saxeexdeen MOU-ga u dhexeeyey biyaha badda cas, si ay Etoobiya looga karin lahaa biyaha badda cas ee ay Somaliland xukunto, gaar ahaana badaha Somaliland. Bal arrintaasi halkay ku dambeysay?
Waan ku dhowahay Horn Cable TV iyo guryahan iyo hortaagan.
Way heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee welibana khilaafka dhex dhigay xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland iyo aan idhaahdee dowladda aanu jaarka nahay ee Jabuuti, xaggee ayuu ku dambeeyey ayaad is leedahay ka xildhibaan ahaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Niyow, heshiiskaasi dee horta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hawshaa ku jira oo hawshaasi ay Somaliland oo dhami ay eegeyso wixii halkaa ka soo kordha ama halkaa ka soo qabsooma iyo halkuu biyo dhigi doono, iyadoo Somaliland ay eegeysa, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii dhacday. Dabeetana doorashadii baa laga helay. Madaxweynihii imanka doorashada ku guuleystay, Cabdiraxmaan, ayaa hawshaas dee dowlad hore markay meesha ka tagto, dowladda kale ee meesha kala wareegtaa waxaa loo baahan yahay heshiisyadii hore iyo waxyaabihii hore ee ay dowladdii hore watay inay iyaduna halkii kasii ambaqaado, ama ay noqoto wax xidhmay oo heshiiskaa hore uu socon waayo, ama uu noqdo mid iyadoo ay halkii kasii ambaqaado oo ay hawshii markii hore laga doonayay, futurekii laga doonayey marka hore madaxweynihii hore uu waday, kan dambana sii wado. Marka MU-ga madaxweynihii horena noomuu sheegin inay arrintaasi fashilantay, iyadoo hawshii socota ayuu meeshii ka tegey. Madaxweynaha iminka jooga, Mister Cabdiraxmaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana arrintaasi meeshay ku dambeysay iyo inuu sii ambaqaaday iyo in ay hortiibo gubatay iyo in ay meel ay marayso isaguna laftiisu inoomu sheegin.
Waaye, Cabdiraxmaan Ciro maalintii shalay ahayd wuxuu u duulay waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Khilaaf siyaasiya oo dhinaca badda ah ayaana u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland. Miyaan la odhan karin khilaafkaasi meesha wuu ka baxay, maadaama shalay sida loo soo dhaweeyey aad arkaysay uu ra'iisul wasaarihii dowladda Jabuuti soo dhaweeyey, oo halkaasi aad arkaysay in si heer caalamiya loo soo dhaweeyey? Miyaan la odhan karin murankaasi wuu soo afjarmay oo waa uu xidhmay oo waxa la isku afgartay in arrintaasi laga noqdo?
Horta madaxweynuhu dee waddanka isagaa ku guulaystay, isagaana ka madaxweyne ah. Meesha uu tegayana isagaa hawsheeda loo cid uma diideyso, annaguna dee uma diidi karo, isagaa deele ciddii soo casuntay inuu tago. Laakiin anigu waxaan u qabaa ray ahaan dowladda Jabuuti nolosheennaba ma ogolaba. Siday u dhantay nolosha aynu inagu leenahay, Somaliland ay leedahay, ma ogola. Waxaanay u ogolayn dekedaa yare Berbere ku taalle ee imanka dhibooshu ay la wareegtay. Siday xanuun uga qaaday weli xanuunkii u qabtaa. Anigu ray ahaan waxaan u qabaa Somaliland ictiraafkeedana inay dadka ka soo hor jeeda madaxweyneyaasha aan ogolayn inuu ka mid yahay Madaxweyne Cumar Geelle. Marka Waxaan anigu u qabaa dee madaxweynuhu horta isagaa leh inuu tago dee meesha laga soo casuumay, xor buu yahay, laakiin anigu waxaan u qabaa inay tahay iilka kii dhigay uu ergeto.
Marka waxaad leedahay siyaasad ahaan way inaga soo horjeedaa Jabuuti oo ma ogolaa in ay deked kale oo dekedeeda aan ahayn badda cas ku taalla miyaa?
Ma ogolo oo waxaanay u ogolayn, waad og tahayoo Jabuuti had iyo jeer saddex waddan baa aad inoogu hawlaheenna iyo waxaynu inagu wadanno iyo ictiraafkeenna iyo hawlaheenna, saddex waddan baa ayaa ka shaqeeya inaan layna ictiraafin. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa kaloo ka mid a Soomaaliya oo aynu ka go'nay 60kii, waxaa kaloo ka mid a Turkiga. Saddexdaasi waxay ku wada socdeen inaan inaga layna ictiraafin oo aynaan dowlad madax bannaan noqon. Laba dowladoodoo jaarabaaban iska noqon lahayn haddii inaan ictiraafu ka shaqeeyo dee madaxweynaha Jabuuti Somaliland isagana danbay ahayd, laakiin wuxuu is yidhi haddii ay dekedan Berbere ku taalle Somaliland leedahay ay hirgasho oo ay imaka waa 1450 mitira ay sidaa ku hirgasho oo maraakiibta waaweyn ee caalamkuba ay ogaadaan, taadaa xidhmaysu is yidhi. Marka sidaa daraaddeed buu ayaanu ogolayn in Somaliland dowlad madax bannaan oo la ictiraafo ay noqoto. Waayo waxaa kuu caddaynaysaa madaxweyne Abi markuu u tegey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aan cidinayna ictiraafin, haddana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labadii kursay ku kala fadhiyeen labada calan baa berber yaallay oo calankii Somaliland iyadoo layna ictiraafin buu kaasi u badheeray inuu halkan dabadiisa dhigo, kiisana halkan dhigo. Halkan imaka markuu fadhiyey, maxaa ku dhahdaa, shalayto aynu aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waad arkaysa dee labadii madaxweyne oo wada fadhiya ayuu labada madaxweyneba labada calena ka dambeeya waa kii Jabuuti. Wuu inoo quri waa inuu halkaa dhigo. Marka miyaanu nacab ahayn madaxweynahaas?
Way dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in ay dowladda Etoobiya oo aynu MOU-ga la saxeexnay ay guluf siyaasadeed oo u aragto arrintaasi inuu ku horeeyo madaxweynaha Somaliland waddanka Jabuuti. Arrintaasi miyaan la odhan karin cilaaqaadkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya inay hoos u dhigayso?
Maye, uma dhigayso. Hadduu madaxweynuhu aniga kuu sheego, aniga ku yidhi de isagu ciddii casuumaysa isagaa u xora oo isagaa dee waddanka loo doortay, laakiin ha taga meel kaste. Waxaa loo baahan yahay waddanka inuu isagu dee wixii uu waddanka faa'iido u ah ama horumar u ah ama dee ictiraafkii ku soo dhowaanaya inuu meesha uu tagaba uu ka qabto, ugana biqi maayo dee inay arrintaasi isaga aanu ay suuldaaro ku noqonayso. Qofku marka uu isagu madaxweynuhu meesha tago, sida loola dhaqmo iyo siduu isagu loo dhaqmo ayuunbay arrintu noqonaysaa. Marka hadduu tan taga iyo hadduu tan tagaba, waxa looga baahan yahay inuu halkii Somaliland ay markii hore imanka maraysay inuu sare uga sii socdo oo aanay hoos uga dhicin.
Marka imika waxaad leedahay xafiiskii lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland ee maalintii shalay ahayd ee waddanka Jabuuti, calanka Somaliland maba daba olba.
Xaguu ka daba yaalay? Labadii kaluu miyuu ka ogolyaba, miyuu daba dhigaya? Dee maba ogolo ictiraafkaaga iyo inaad dowlad noqoto midna ma ogole. Wuxuu kuu qabaa inaad waqooyi galbeedkii Soomaaliya tahay. Markaa ninkaasi inama ogola.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.